Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogteen, asxaabta qaaliga ku xiran Life Media, waxaan leeyahay saaxib yaal, soo dhawaada. Muuqaalka sii share gareeya, hala gaarsiiyo asxaabta kaleeto iyo meel walba ay joogaan. Maanta muuqaalkan ka hadli rabno waxay tahay muuqaal maanta iyo shalay social media aad u gelgeli. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka caanka ah, waxyaalaha lagu sameeyo iyo waxa keenayo dhibaatooyinka. Intaana barnaamij gudagelan, waxaan leeyahay channelkan Nasra Awkombo subscribe ha la saaro channelkeeda, asxaabey, ha lagu yaaco channelkan, ha la soo dhaweeya. Waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed oo jecel in ayadana youtuber ahaato, ay soo bandhigto talentiga ay leedahay, inay kusoo bandhigto YouTube-ka. Aaladda YouTube-ka hadda waxay noqotay aalad aad iyo aad u fudud. Okay, waxaan leeyahay yaala moogaana channelkaas, hala booqda asxaabey, communitygana ka fiirsada. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay waxaa dhacday. Ajakis oo ah nin caan aa wada taqaaniin ayaa waxaa lagu sameeyey in oo dhintay. Waxaan ka mid ahay number one dadkii naxay, naxtin qabatay oo aad uga xumaaday. Markaa runta sheego, wallaahi waxaan damcay, waxaan arkay waxaa la soo geliyey page nin wariye caan ah, pagekiisa aa la soo geliyey. Waa fahansanaya macnaha pagekaas oo ah, macnaha pageka waxaan ka wadaa wariyaha page waxaa laga samaysta oo false ah, si isaga sharaftiisa lagu dilo, wariyahaas naftirkiisa sharaftiisa lagu dilo, oo qof oo dhintay la dhihin wuu dhintay. Macnaha wariyaha waxaas shuqul iyo shaqa mid oo ku leeyahay malaha. Ajakisaan arkay, markaa aan fiiriyey, waxa arkay, waxaas dhahay waa naxay, macquul gal maahanaan pagekii aan ku dhuftay. Waxaan dareem pageka inuu fake yahay. Pagekiyaa waday waday waday, waxaan dareem inuu fake yahay uu soo saaray. Markay saas ahayd kadib waxa ii soo baxay, waxaan arkay inay waxay fake yihiin. Marka waxaan leeyahay waxaa kala dhacday fanaaniintii, madaxdii, walaalayaal, idinkoo ummadda dhibin, please and please, qofka walaaluu leeyahay, daduu leeyahay, eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, ma fahmino? Marka waxaa la rabaa qaraabadii iyo walaalkeeba intaba idinka inaa ka nixinina. Hadda Ajakis nin weyn waaye, hadda maanta xilligiisoo dhiminaa. Xalay wuu ka soo hadlay, wuu ka falceliyey, waana sax. Sababta ani hadda kor waxaa liigu tilmaamay markaa beriyaa soo baxay oo kaleeto in liigu dilo qarxi Kaabagoday. Qarxi Kaabagoday ka dhaca waxaa ku dhintay number one Lii Life. Markaas waxaa ahay carcar, waa yaabay. Ummad badan ay la soo xiriirtay, waxay tiri: "War Lii Lifeow, waa dhimitaa maqalne, maxaa ka jira?" War waxaas wax kama jiraan dhahay, been waaye. War anna ma dhimin, waa noolahay. Sababtaa qofki waa naxano se camal ninka maa la dili. Geeridana macnaha waxaa macnaha dadka Soomaalida waxay dhahaan geeri qof aad taqaanid kuma fiicna, laakiin waa xaq, waa dhimanaysaa xanuunka maalina dhiminaya. Maanta doo qof walaalkaa dhimay, beri aad waa dhiminaya xanuunka. Sababtoo ah geerida waxaa waaye waa la ogyahay la dhimanaya, laakiin haddii qofkii oo nool la dhaho waa dhimatay, hebel waa dhintay, waxaan u arkaa taas sharaf dhac. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, dadka pagejka beenka samaysanaya oo pagejka ka samaysanaya wariyaasha kale ama dad kaleeto lagu yaqaano in aad ku tilmaamto, war fiir, waxaa la dil madaxweynihii. Markaas ogaada been inay socoto yidhaa madaxweyne saaka ugu dambeysa waxaa arkaa Suldaan Seeraar. Waa wixii war waxaan war maxaa ka faa'iidaya maanta? Maxaa laga faa'iidaa? Waxa ka faa'iidaysa malahan. Qof nool haddii aad dheedeed waa dhinti, isaga wax muu arka, laakiin dadka aa ka nixinaysid aa ka daran dadka aa wallahi waa naxay marka aan maqal Ajakis. Xitaa wuxuu kusoo qoray Ajakis ayaa dileen kooxo hubaysan. Waa naxay, warsee camal Ajakis maxay sameeyey? Naxa, wallahi waa naxay inaa wacaana wiilkiis, laakiin waxaan tibraacay pagekaan, tibraacay pagekaan, raacay raacay raacay, wuxuu ii soo baxay pagekan oo fake yahay. Xitaa qofka lahaa haddaa marka dambe waa ku cudurta, wuxuu dhahay waxaasana shaqa makule, pagekan fake waa ule. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaalida ee meel walba ay joogaan, dadka waxaas sameynaya hadday idaawanooyin, ka waantooba. Wax fiican maahan in qof la dilo ama qofkii la dhaho, qof nool la dhaho waa dhintay, oo hooyaa jirto, hooyaa jirto, oo waxaa jirto, aabbaa jiro, adeeraa jiro, abtiyaalaa jiro, inta way naxayaan. Waxaa laga yaaba hooyana dhiig kar qabto. Ajakis keliya maa moogtaa nin oo dadka waxaa taageera maamooyinkaa jecel. Xitaa ani qoyskayga ay weydiiyeen xalay markaa gurigta, war Lii Life saa camal Ajakis aa dhintaan le, war isdejiyaan, nabigiina ku saleeya, waxaas wax maka jiro, been waa, ninkaas waa nooliyaan. Wallahi qoyskayga ay weydiiyeen. Ana marka qoyskayga waa jecel moogta Ajakis iyo JK iyo dadkaasay daawadaan.
Riwaayadood. Marka waxaan dhahay, hooy, ma dhiminaan dhahay, ninkaas isdeji, ajikiis waa noolaya, waa nabad qaba, waa caafimaad qabaan dhahay. Hay fanaaniinta kale fax dhinta, wax dhinta ma jiraan ilaa hadda, kulli way caafimaad qabaan. Sababta qofka waxaa ogaanaya markay dhintay, waxaa soo gelinayo dhowr iyo toban qofood. Soomaa inta social media isticmaasho, hadduu yahay nin magac kule la soo gelinaya. Laakiin haddii aragtid page, hal page oo iska ah, weligiina ha aaminina. Qofka waa dhimana, waa la ogyahay, naf walba maalinteeda dhamaanayay, laakiin waxaa la rabaa in sharaf lagu dhinto. Hadda maanta intaasoo dadaa ka naxsatay. Maalin haddaa waxaa dhahay siiki, haddaa mar laga naxsado waa dhintiyo saan waay, wuxuu dhahay wararna ma dhimanin oo hooyadiis eeladiis. Macnaha dadka isla markii maku fikiraayo qofka isla markaas markuu maqal qofaa dhintay, ma ku fikiraayo page-kan fake waay iyo maku fikiraayo, sababto ah waa naxaano yaa wiilkii maa la dili, allalala, waa lagu caacidadii lambar lagaayo. Marka waxaan leeyahay dadka lagu tilmaama in la dili, yaa la dilin. Qof ilaah wax dilo. Haddii maanta adaa soo gelisa ama qof kale aad isticmaashid, waxaa laga yaabaa adig waxa maka faa'iidaysid, waxaa kugu dhacayso naclada badanaa kugu dhacayso, adduunkii o dhan lagaa soo inkaaraa, sababta inta qof aa ka xisaaba dhaweyn. Marka waxaan leeyahay ani ahaan ilmo fiicna. Waxaan rabay inaan uga hadlo. Horta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, aan dad kaleeta u sheego. Ani waxaan ahaan jirnay dad wax ka sheego, qofaa jafi jira, waxaa rabaa ka sheegi kari, waa aflagaadiya jira, hebel waa dhihi jiray, laakiin ma soo marayo afkeyga inaan dhaho qof hebel aa dhintay, qof hebel aa la dilay. Beenta waa shay xaaraan ah, beentu midda kow ugu xaaraansan waay. Marka ma fiicna in aa qof aa ka gedid wax been ah. Maanta inaa qof walaalkaaga, xitaa qofkaa soo gelinaysa, qof la yaqaano waa page-kiisa oo page ka samaysatay. Haddii naftarkiisa page-kiisa oo ka dhigtid page oo isagana oo isaga oo leeyahay dadkii annada waaya, waxaan dhahay ninkan hadduu soo geliyo waxbaa jira. Laakiin aniga isla markii waa dareem wax inay fake yihiin, laakiin raggaa naxa waa ka mid ahay, sababtaa Ajakis nin la yaqaano waaye. Ajakis kalimeen fanaaniin, madaxdii waddanka, kulli waxaasaa maqal. Bal gabaran wararkaas fake eh. Waxaan leeyahay dadka oo wado ka dhaafa, ha ka nixinina dadka. Daday leeyihiin, dadaa ka dambeeyo. Qof dhiminin maanta waxaa laga yaaba dadka inay ooyaan. Waxay arkaysaa bar ooys, wuu alla wiilkeegaa dhintee, intee waa nool yahay. Hay ka waran kaas iska dhaafa, kan waa ku nabto nin isaga loo malay inuu dhintay, laga quursaday, aa dib uu imaaday. Meedkiis mala arki meedkiis, laakiin inuu dhintaadka loogu sheekeeyey. Aa dib markuu imaaday ciddi naxeen, arsee camal ee ma nooleedaa, waa la yaabaa. Ileen qofka hadduu dhinta ma soo laabanaya, lafahan dhan waa burburaan. Mar haddii dhimata buuggaaga waxaa dhan adduunka waa laga laalaabay. Ada laba birle lagu hahaaya haddii dhimatid, walaa saaxiibkii ala lagu dhaha bis. Kadib wixii ka dambeeyo waa lagu hilmaamaa, brother. Macnaha waqtigaas waa dhammaaday, waqtigaaga ma jiro, ma noolid. Marka waxaan leeyahay haddii aad rabtiin in si kale aad kusoo caanbaxdeen, waa lagu soo caanbaxaa. Qofka waa la ammaanaa, pages waa la samaystaa, fikrado waa la imaadaa, laakiin maa fikir inaad dhahayd qof hebelaa dhintay, xabad ma ka faa'iidaysid. Waxaan leeyahay marka walaalaha Soomaaliyeed, meel walba aad joogtiin, marka aad maqashiin in aad aragtiin qof aad dhintay, hubsada. Waan ogahay waa la naxa, laakiin hala hubsada. Waxaa jiro pages fake oo dad laga samaysto, laga dhigin qofkaas uu sameeyey. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, meel walba aad joogtiin, asxaabay, sidaas iyo.